Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigo Cabdisaaq, xaggana Maxamed Saciid baa fadhiya. Dhibaatada baa jirto, jeclaan lahaa inaan Soomaalida la wadaagno. Maxamed Saciid,
Soo dhawaad saaxiibayaal, meel walba dunida daafida ka joogtaan. Maanta waxaan usoo fadhiisay meeshaan, aan usoo fadhiisnaa aniga Dirslaba in aan idila wadaagno muuqaal la iisoo diray oo Instagram kale igu soo diray. Runtii muuqaalkaas ma aqaano wiilkaas aniga, laakiin markii aan muuqaalka daawaday si lilaahi ii taabtay. Waa muuqaal naxdin leh, xanuunkiisa sita. Runtii adduunkaana walaal lagu yahay, adduunkaana wax laiskugu qabtaa, aakhiro qof walba iyo camalkiisa waaye. Walaalkeen waxaan rabnaa inaan caawino. Muuqaalka aan idiin soo dhigi doono video isagoo dhammaystiran markaan anaga ka baxno oo soo geli doonaa, meesha lagala xiriiri doono iyo sida loo haayo dhammaantiis waa arki doontaan. Runtii wax fudud ma ahan qof xanuunsan oo haddana beerkiisii maalin walba cad tufaayo oo in feerihii ay barareen xanuunkii beerka ka imaanaya dartiis, indhihii ay cagaarteen. Runtii markaan videogaas daawada aad aan uga xanuunsaday. Marka sadaqada runtii way ku anficaysaa. Maalin waxaa u baxsan doontaa sadaqadan ii sheeg ay tahay maalin xag Alle lais xisaabinayo, maalin aan qof walba tiisa ay qorta ugu jirto oo ii sheeg qof walba camalkiisa uu bursanayo. Maalinta ay sadaqadan ku bixi doontaa. Sadaqadana sideedaba waxaa la dhahay, ii sheeg, marka aad sadaqada bixinaysa xiteen gacantaada midig markaa ku bixinaysid, gacantaada bidix yaysan arag. Walaal, waxaan kaa codsanayaa anigii adigaba in aan walaalkeena caawino. Fadlan, fadlan, waa iga talo, waa iga codsi, aan caawino walaalkeen. Ciwaankiisa iyo meesha lagala xiriiri lahaa iyo meesha lacagta loogu diraayo kulli videoga dambaa ka arki doontaan oo isaga laga soo duubay. Marka aniga hadal kuma sii dheeraanayo. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan sii share gareeya. Haddii aadan awoodin xataa lacag inaad bixisid, share gareynta qof kale ay arkaysa xiteen waxaa waaye sadaqo waaye. Marka Dirsla, soo dhow adigana.
Waa ku mahadsan tahay. Anu dadka waxaan odhan lahaa, macnaha kolley dee qof dhibaataysan lagama sii jeesan karo, ma garanaysaa? Anigu videoga si fiican uma arkin, laakiin Maxamed Saciid baa iga sheekay videogu suu yahay. Wallahi waa wax laga naxo. Marka waxaan jeclaan lahaa ama dadka kula talin lahaa, war $1 baa noqoto ama 1000 senti baa noqotee, waxaad tari karaysid, macnaha bixin karaysid, fadlan bixi. Hadday macal noqoto inaad videogan sii share garaysid, samee. Hadday noqoto inaad qof kale usii sheegi kartid, samee. Suudaani Maxamed Saciid igu sheego kale wii sheegay waa sadaqo, ma ogeyn anuu. Marka wax lagu farxo inaan aragno Soomaalida iskarab qabanaysaa oo macnaha qof walba wuxuu bixin karayo bixinayo, macnaha ku farxi lahay taa, ma garateen? Markaa fadlan wiilkaa la caawiyo. Suu Maxamed Saciid sheegay, wax walba ama meel walba lagala xiriiri karo video dhexda ku dhex jirtaa. Fadlan la xiriira, waxaa u diri karaysiin u diraa. Intaaba ku ilaanaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maanta halkan waxaan u wada taagannahay dhammaanteen inaan u wada hadalno walaalkeen Calimaano oo ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho. Calimaano waxa uu ka mid yahay bahda saxaafadda oo uu usoo shaqeeyey telefishinno uu ka mid yahay Horn Cable, oo uu ka ahaa farsamo yaqaan iyo weliba filim qaade. Dhanka kalena waxa uu qabaa fanaanadeenna Hodan Badbaado. Runtii Calimaano waxa uu ka xanuunsanayaa oo laga hayaa beerka. Xanuunkiisa waxaa markii dambe, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, uu u gudbay dhanka keliyaha. Sidoo kale waxaa jira barar xabadka ah. Xanuunka beerka ka jira awgii ayaa waxa uu sababay in indhihiisu ay kalarkii bedelmaan. Sidoo kale xilliyada qaar waxa uu xunqaacayaa dhiig, taa oo la sheegay in beerkiisa qaybo ka mida inuu yahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aada joogtaan, Calimaano walaalkeen Allaha noo caafiyo. Xilligan waxa uu dadkiisa uga baahan yahay in ay usoo duceeyaan. Ugu horeyn ducada aad kusoo kaabtaan in Alla subxaana wa tacaala uu inoo caafiyo. Waxaa kaloo Calimaano uu u baahan yahay, maadaama aanan dalka wax looga qaban karin, wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg ah in loo helo oo dalka dibaddiisa ah si loogu soo daaweeyo waddan aan ahayn Soomaaliya, oo uu ka helo dawooyin iyo weliba daryeel caafimaad. Si markaasi loo qaado waxa uu u baahan yahay dhaqaale oo aysan awoodin muxuu ahaa bukaanka iyo ehelkiisa. Sidaa ayaana keentay in bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigno oo qaylo dhaanta maanta aan sameynayno aan u sameyno walaalkeen Calimaan, Allaha caafiyo. Haddaba bulshada Soomaaliyeeday, waxaa laydinkaga baahan yahay gurmad deg dega inaad soo fidisaan. Account lambarka halkan ayaan idinkugu soo qoraynaa. Sidoo kale dadka ku sugan gudaha dalka, EVC Plus telephone number ayaan idinkugu soo qoraynaa. Qofkii awooda inuu accountku kusoo diro, qofkii awooda inuu EVC gu kusoo diro, qof walbow wax walbo aad awoodid, haba yaraato. Sadaqadu yaraan ma lahan, weynaan ma lahan. Sadaqada iyo muhiimadda ay leedahay diinteena Islaamka ayaa noo sheegtay. Sadaqadu wax badan ayay qofka mu'minka ay u qabataa. Haddaba walaalayaal, walaalkiina Soomaaliyeed oo xanuunsanayo, $1 oo aad ku badbaadisaa qof walaalka ah naftiisa wax badan ayay asaga u taraysaa. Qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Islaama, meel walba aad joogtid, caawi walaalka. Maanta ayuu gurmadkaaga u baahan yahay. Akownada iyo weliba telephone lambarkana halkan ayay ku qoran yihiin.
Wiilka hala caawiyo, suu Maxamed Saa sheegay. Wax walba waaba meel walba laga xiriiri karo, video dhexdeeda ku dhex jirtaa. Fadlan la xidhiidha, waxaa u diri karaysiin u diraa. Intaaba ku ilaanada.